Soo dhawaada. Haddana waa bocorkii. Maalin dad ba weydiin, ma bocor baa la cabaa? Bocorka maayo, waa la cunaa. Wax la cunaya haddii la cabo maxaa ku jaban? Soo isla meeshii maha, calooshiisa ma la geynayo. Marka cabitaanadan baan anu ka samaystaa, waa ku barwaaqoba. Iyandho intaan cunto ku xanuunsaday, aad baan cunto ugu xanuun, cuntadii marka waa iska joojiyey, bocorkaanaan ku bedeshay, cabaar baan iska cabay. Marna mushaare ahaan baan ka dhigtaa, caanaan ku darsadaa, marna liin dhanaan baan ku darsadaa, cabitaan baan ka dhigtaa. Haddana bocorka waa la soo dhoobayo waqtiga ay maaragtay gaaladu waxay ka dhigaan, way ku ciyaaraan, waxbay qofba inta u ekaysiiyaan bay. Marka way soo dhoobeen, way soo jebiyeen. Anna waxaa iri idinkuna ku ciyaara, aniguna waa cabaya, ina ku kala wada meesha nimanyo allihina du allihii iga taga. Marka waa kana bocorka, bocorka tiitow baa la dhihi jiray. Kan waaba keenay wadankeena ka bixi jiray. Halkan mid kalena waa yaalaya, mooye amoodid, kaasaan awal isticmaali jiray, laakiin kaan aqaanay baaba lasoo dhoobay, isagoo la rabo in sanadka cusub wax ay intay gudahiisa intay qodaanoo layrar ku dhex shidshidaan oo qof u ekaysiiyaan oo shaydaan u ekaysiiyaan oo belo kale waxaasay ka dhigtaan. Ninba dhanu badi. Aniguna waa anigaan la legdamayo intaan fiiqo oo biyo ku kariyo. Karis badan xataa ma doono, waxaas adayga ah oo aan la fiiqi karin. Sonkor baa ku darsadaa haddaa rabo, laakiin sonkorta waa iska dayn kartaa, waa iska cabi kartaa. Waagi hore waa nabcaan jiray, Ilahay amarka shiir ba iiga uri jiray, laakiin haddeertaan daniba waa ku tiri cab. Markii caloosha aad ii xanuuntay, aniga dhan aan xanuunsaday, marka waaban ku fiicnaaday, alxamdulilah. Mana gaajoonaysid kolley, waana la sheegay daawooye geedkan. Dad waxay ku dhahay xaggee daawa u yahay, xaggee u fiican yahay. Anugu kama warqabo, waa iska cabaa waana iska cunaa. Ilaahay baan la tala saartaa, sababtoo waa daawa la yiri. Haddii la yiraahdo maxaa kala rabtaa, kiniinigaba waa lagu siiyaa, waa iska laqadaa. Waa soo dhaqay, waa kana intaan cabitaan baa ka sameynayaa. Marmarna waxaan ka dhigtaa mushaari. Hadda kan shalay baa cabitaan u samaystay, kan ku xigana saaka waxaa ka dhigtay quraacdii. Marka waa kana liin dhanaan baan ku darayaa, biyahaasaan ku karinayaa, dabeedna waa shiidaya. Waaba intaa keliya. See loo sameeyaa, see la dhahaba, TikTok laga soo dhahayay. Marka waa kana wuu bislaaday, waqti badan xataa uma baahna. Qaadadan saas ugu walwalaaqa mise waa bisiliyo kasoo qaaday. Waa shiidayaa, liin dhanaan baan ku darayaa, sonkorna haddaan rabo waa ku darsadaa, sokor la-aanna waa la iska cabi karaa qofkii doona. Dad baa sokorta aan aad u jeclayn, aniga laakiin sokorta aad baan uga helaa. Xabadaas labada xabo liin dhanaanta ku miirayaa. Kan mushaarida aan ula niyoodayna caanaan ku darsanaya. Waaba intaas sheekadu, warkuba waa intaa. Soo dhawaada, waxaa wadaad ee YouTube-kayga Cuntada Xaawo Wadaad Official. Ducada iyo daawashada waa xaggiina, dadaalka iyo ka dalamsiintuna waa Xaawo Wadaad. Soo dhawaada. Afgaradkaas waa tan idin sheegay. Duco iyo dalab haddaa maqasho waa iib, ka dalamsiintana iska garo. Soo dhawaada. Fideoga shalay aan soo geliyay, maasha Allah, like-taa lagu badiyey, like-taa lagu badiyey. Waxaa la islaantii like bay rabtaa, bal ha loo saarsaaro. War bal iska saarsaara wixii Alla idin baray, khayr Allah idin saare. Soo dhawaada, ha ismartay oo kana bocorkiina caba, yaanyadiina shiita, maxaan ku dhahaa, sabiibkiina cuna. Sabiibkana waana iyo hore soo geliyey ayaa hore inta aad isagana u xanuunsada, cuntada liqi waaye, tabcaan noqday oo dhuunta mooday inay wax igu taagan yihiin baa intaa cuntada dhan iska joojiyay. Subaxii markaan tooso, nin baa waxaa ka maqlay isagoo dhahaya sabiibka inta biyo lagu dhigo hameenkii 20 garaam camal, laba qaado, qaadyo bar, subax biyihiisa la cabaa. Walaahi waa cabaa ilaa hadda, dhuuntiina wixii igu suuqnaa waa ka roonaaday. Waxa dadku ay dhahaan waa laabjeex iyo waxaas anigu ma aqoon jirin, alxamdulilah, ayaan baan isku arkay, laakiin wuuba iga caawiyey. War sabiibka intaa biyo hameenka ku dhigtaan subaxii caba. Soo dhawaada. Waa kana cabitaankii, halkaanaan ku miirtay oo halkaanaan ku shushubtay. Wixii aan halkaan soo geliyo waxaa la dhahaa anaa kaa huba, dee anaa ku dhiman lahaa haddii lagu dhimanayee iska cab, wuu ku anfacayaa. Ilaa aniga waa anigaas nooloo na'na'le ku ag taagan intaasoo maalmoodna waa cabayay, maalmama maaya, bilaba iska dheh. Cabitaanka halkaas ku dhammaaday. Waa kana, waa subax kale, waa saaka. Kaasi shalay oo khamiis u ahaa, saaka jimcihii baan ku asbaxay kan. Waa kana, waa bisiliyaasna sidii oo kale waa iska walwalaaqayaa.
Markaan walwalaaqo isaga dhanba dee umaba u baahna xataa in la shiido. Kan cabitaanka waa shiidaya, xoogaa biyaa baan ku daraa, liin dhanaan baan ku daraa, waxaasaan ku. Laakiin kan waa iska walwalaaqaysaa, dabadeedna waxaa ku darsanaysaa wax yar isjiid jiidaya marmar uu leeyahay. Laakiin waa waxa weeye xargaha isagaba iska leh. Haddaan la shiidin wax yaraa ka dareemaysaa, laakiin haddii la shiido waa iska cabitaan caadiya, jurug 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 jun jurug jug baa ka siinaysa. Liqliqaan weeye, cabitaan maaha, liqliqaan caadiya weeye. Waa kana caani baan ku daray. Waa kaasa caanahaasina waa caano khafiifo, dadka waaweyn loogu talagalay. Dadka waxaa loogu talagalay cuntooyinka allergiga ku ah. Aniga cunto badan baa allergy ku ah, marka waa dareemaa markiiba dhuunta iga xaganaysaa, waa i ceejinaysaa, waa maaragtay waxbaan dhibsanayaa. Markaas waxaan dareemayaa cunto aan wax ku ahay allergy inaan cunay. Markaasaan maalmahaasna cuntada intaa ku xanaaqo, haddayba qof tahay sho waaba garaaci lahaa. Ilaahayow rabbayow, cuntadaas aan ku xanaaqo adaan qof ka dhigin, dad badan oo isbitaalyaal baa la arki lahaa. Intaa iska joojiyo baan wax kale aadaa, waxaas kale ayaan ku maqnaadaa. Markaan fiicnaadaan cuntadayda usoo laabto, ilaa kama maarmay. Marka soo dhawaada, fitamiinadiina iyo mineraalkiina iyo orodkiinana waa ka dhex helaysaan, iyo fitamiin K iyo fitamiin C iyo fitamiin C iyo fitamiin J inta waa ka helaysaan. Cuntana waa idiin noqonaysaa. Maxay ta caafimaadkiina waa ku jira. War sida isku dhaama, weliba waa islaamaha, Islaam odayaasha iyagu waa martiyo, wixii la siiya intay iska cunaan. Hadduu xataa allergy ku yahay, maalin walba la siina, waa loogu soo celcelinaya, iska cunaya. Ilaah odaya iga dhigin. Soo dhawaada, waa kaasa alaabtii saasi maasha Allah u tahay. Intaasna waa kaftankeenii, ka daba tuurkeenii. Nimanka iyaan waa iska dayaanoo haddana waxaa arka kusoo laabto la diriraya. Salaamu calaykum.